Mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee Somaliland, islamarkaana heshiiska lixda qodob isla gaadhay Salaasadii 23-kii Abriil, ayaa Arbacada 24-ka Abriil waxay si wada jira ula kulmeen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddida doorashooyinka, warbaahintuna ay dabajoog ka ahayd, islamarkaana saacado badan socday oo ay warbaahinta inay la hadlaan kulankaasi kadib ay diideen mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Kulmiye, ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika uu howlgalay si uu wax uga soo ogaan lahaa qodobada ay ka wada hadleen labada xisbi iyo guddida komishinku. Waxaana noo suurto gashay inaan wax ka weydiino kulankaasi xogayaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, oo ka mid ahaa ergadii ka socotay xisbiga UCID ee kulanka la qaatay komishanka. Xogayaha UCID waxa uu noo sheegay in kulankani uu daba socday heshiiskiisa afgaradka ah ay wada gaadheen labada xisbi iyo weliba sida ay usoo ogaan lahaayeen rayga guddiga doorashooyinka ee ku saabsan heshiiskan. Xogaye Axmed Xirsi Ducaale waxa uu tilmaamay inay sameeyeen guddi labada xisbi ka kooban oo kulamo la qaata guddida doorashooyinka oo kulamo kale loo ballamay.
Kulanka maanta aanu la qaadanay guddiga doorashooyinka wuxuu ahaa uun mid daba socday qodobadii ama bayaankii aanu shalay soo saaray ee annaga iyo Kulmiye, feedbacka ama waxa iyaga laftooda dee waa guddidii sharciga ahayd ee ugu sarreysay marka laga hadlayo doorashooyin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ugu sarreeya oo dee xaqu leh guddiga doorashooyinka ee markaa joogta. Marka dee maadaama ay yihiin institutionkii sharciga ahaa ee doorashooyinka, inaanu dee bal soo ogaano ra'yigooda iyo dee iswaraysi ayay ahayd. Waxaanu dib u ballannay inaanu guddiyo kooban oo labada xisbi ka kooban oo saddex saddex xubnooda inay dib ugu ula fadhiistaan guddiga doorashooyinka oo lasii naaqisho arrinta, lasii wado wada hadallada. Marka maanaan wax dee heshiis iyo qodobaahoo soo baxay ma jirin, laakiin iswaraysi bay maanta ahayd. Dabeedna insha Allah guddiyadaa kooban ayaa la kulmi doona maalmaha soo socda.
Xogayaha guud ee UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, waxa uu sidoo kalena ka warbixiyey falcelin iyo dood ka dhex dhalatay bulshada oo ku saabsan mid ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen labada xisbi, kaas oo ahaa qaabka loo soo xulayo komishanka cusub ee toddobada xubnood ka kooban ay xisbiyadu isla garteen in la magacaabo bisha Agoos. Waxaanuu xusay in komishankaasi loo xulayo qaabkii hore.
Qaabka loo soo xulayo toddoba xubnood ee guddida cusub ee doorashada qabanaya, labada xubnood ee kalena lagu darayo bacda doorashada ama baarlamaanka dambe loo gudbinayo marka uu yimaado. Guddiga toddobada ah waxaa loo soo xulayaa sidii ay ahaan jirtay: labada xisbi mucaaradoo laba leh ama saddexda xisbi oo saddex kale leh, madaxweynaha xubintiisii, labadiisii xubnood iyo labadii xubnood ee guurtida. Sidoodii baa loo markaa toddobadii xubnood loo soo xulaya. Marka waxay noqonaysaa xubintii dee Waddani.
Xog haya, markaa mar haddii sidii hore loo soo xulayo oo labadii madaxweynaha iyo labadii guurtidii, saddexdii xisbi mucaarad, saddexdii xisbi xubnahoodii, xisbiga Wadani mar hadduu qaadacsan yahay weli oo aanu heshiiskii kula jirin, xubintiisina markaa ay muhiim tahay in lasoo magacaabay ku jirto toddobadan xubnood, say suurtagal u noqonaysaa markaa in guddidii ay u dhisnaato markaa ay u hirgasho?
De horta ilaa weli lama xidhin wadahadaladii iyo rajadii lama xidhin. Wadanina de waa xisbi qarano, waxaan rajaynaynaa inuu kasoo qayb galo wadahadalada iyo dee xulidaba guddidu, laakiin dee ma dhammaystirmayso, suurtagal lama noqonayso ilaa dee xubinta Wadani ay timaado mooyaane, waayo dee guddida toddoba xubnood wey sharciyan, marka lix xubnood dee lama gudbin karo. Marka waxay noqonaysaa mar walba in heshiis, iyadoo heshiis lagu yahay, xubnihii la gudbiyo oo dee madaxweynuhu u gudbiyo goli baarlamaanka si ay u ansixiyaan.
Waraysigan oo dhammaystiran islamarkaana arrimo kala duwan oo kulamadii ay xisbiyadu yeesheen ku saabsan ayaa waxaad ka daawan doontaan telefishinka Codka Bariga Afrika.